Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan casharkeeni labaad ee programka Excelka. Waxaan filaya casharkii hore aan soo geliyey. Fadlan daawada haddaynan daawan, insha Allahu tacaala. Casharadan taxanay noo noqon doonaan basica oo computer application ku dhamaystiri doonaa, kadibna saasaan u socon doonaa haddii la yidhaha. Marka fadlan cid walba oo danaynaysa la wadaag. Casharkeena labaad wuxuu ka bilaabmayaa 3.2 oo ah data entry-ga, sida xog loo geliyo Excelka, wax looga bedelo iyo sidoo kale loo format gareeyo, loo hagaajiyo ama loo qurxiyo. Marka koowaad waxaa la yidhi good spreadsheet, Excel fiican ama spreadsheet fiican oo program xisaabeed ah, designkiisa wuxuu ka bilaabmaa baa la yidhi with clean, inuu nadiif yahay, and well organized data, xogtiisuna ay isku hagaagsan tahay. Haddii marka waxa uu isku qasan yihiin, macnaheedu waxa weeyaan Excelkaagu waa fuul xumaanayaa, waxna kama jirayaan. Waxyaalaha muhiimka la rabo waxaa kamid ah enter data entry tipska. Marka wax la gelinayo xogta waxaa kamid ah enter baa la text labels in the first row, qoraalka geli baa la yidhi first rowga as a heading, adigoo ka dhigaya ciwaan. Marka sidee looga dhigayaa? Marka koowaad waxaan soo saaranaa Excelka. Excelka markaan la soo baxnayna waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo blank oo ah mid cusub si tusaalehaan halkan oo kale aad ku bilaabayso first row waa kan. Marka kan oo kale markaad ku bilaabayso waxaad leedahay number oo kale, magaca, let's say student name oo kale, phone oo kale. Markaad oranayso waa first row headingka, waa magac ciwaaneedka, kan ayaad ku bilaabaysaa. Waa tipiska koowaad. Ka labaad waxaa la enter the number consistent, geli baa la numberka si maxay consistent ah. Waxaana ka fogaataa baa la inaad isticmaasho symbolska waxaa loo yaqaan dollar signka haddii aadan format gareyn. Tab dooro baa la haddii aad rabto inaad ka ku xigta u socoto ama aad u dhaqaaqdo. Tusaale ahaan kan aan joognaa one qoray, let's say waxaan qoray Soomaali. Soomaali markaan qoro tab baan oranaya. Tab haddaan oran ka kale ma aadi kartid, kadibna lambarkiisaan gelinaya. Marka inta lala sheegaya waa intaas. Waaya, sidee loo edit garaynaya? Sidee loo edit garaynaya? Iska ful cellka koobaad edit galee baa ama waxaa isticmaashaa formula barka. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa baa control plus Z oo ah inaad ka noqoto ficilkii dhacay. Copy, cut iyo paste waa inaad isticmaashaa le datada u dhaxaysa cellalka. Tusaale ahaan waxa koowaad aan sameynaya waxa weeyaan in aynu sameyno copy. Tusaale ahaan kan oo kale tegayaa, halkan copy waa ku yaala, click ma siinana. Halkan imaanaya waxaan leenahay paste, kanaan imaanaya waxaan leenahay copy, kanaan imaanaya waxaan leenahay paste, kanaan imaanaya waxaan leenahay copy, kanaan imaanaya waxaan leenahay paste. Si loo copy. Haddaad rabto inaad ka noqotona ficilka waa kan, undo, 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 undo dheh, sidiisii hore lagu celinaya. Waayo, sidoo kale waxyaalaha ku jira waxaa kamid ah haddaad rabto inaad ka noqoto saas oo kale isticmaaleysaa. Formatka maxaa la sameynayaa? In la qurxiyo, bold, italic, underline iyo colors in loo sameeyo. Marka waxaan sameynayaa highlight baan saaraynaa, bold baan ka dhiganaa, farta baan weynaysiinaynaa, waxa loo yaqaano kanaan yar yar durkinaynaa. Kadibna waxa loo yaqaano highlight markaynu saarno, waxaan sidoo kale odhanaa center ka dhig. Waxaan leenahay Times New Roman ama Tahoma. Waxaan leenahay casaan ka dhig ama let's say for example tan oo kale ka dhig. Phone numberkan gelinaynaa, kadibna highlight baan isna saaraynaa, kadibna waxaan leenahay Times New Roman ka dhig. Kadib waxaan leenahay jijiifi, centerkana ku beeg. Waayahay, intaasaynu ku qurxinay. Waxyaalaha kale markaan samayn karno waxaa kamid ah sizeka, colorka. Intaa waa aragnay. Merge baa jirta. Merge waxa weeyaan inaad samayn karto inaad isku furto. Tusaale ahaan kan kale tegayna waxaan leenahay insert new cusub, mid cusub baan gelinaynaa. Highlight baan saarana, waxaan leenahay qof, tusaale waxaan leenahay student list of fresh year, let's say. Kadib haddaan rabo inaan isku furo labadaas cell, saddexdaas cell oo two iyo three four ka, waxaan leenahay amarka, waxaan leenahay merge and center. Kadib waxaan leenahay bold ka dhig, hore u soco. Kadibna waxaan leenahay kan ka dhig, kan black dooro. Kadib waxaan leenahay white ka dhig. Tabtaasaan u qurxiyana. Waayo, sidoo kale halkan waxaan ku darana waxa loo yaqaano price. Kadib waxaan leenahay let's say 4 5. Intan oo kale markaa copy baan leenahay, paste odhanna, kana two baan ka dhigana. Waayo, waxaan leenahay 55. Intaa markaan sameyno, waxyaalaha ku xigta aan sameyn waxaa weeyaan inaan format gareyno.
Formatka waxaa kamid ah inaad hagaajin karto dollar sign baa ka dhigan. Halkan tegin, waxaa leenahay waxaa ku dartaa calaamada dollarka ama percentage. Waxaa leenahay currency ka dhig, 45 waa lagu daray. Haddaan rabo percentage inaan ku daro, waxaan leenahay, let's say, 44, 55. Highlight baa saaranaa, waxaan tegaynaa percentage-ka, boqoley baa la siinayaa. Haddaad baahan zero inaad goyn kartaa, haddaad doontana ku dari kartaa. Waxa la yidhaahdo intan marka waa inta ugu muhiimsan. Marka si loo hagaajiyo, loo qurxiyo, muhiim ay noo tahay. Haddaad markaa rabtaa inaad practicalka aynu sameynona, kan soo sameeyo insha Allah. Hadii la yidhahdo waxyaalaha ugu muhiimsan haddaad rabtaa inaad barataan, waa inaad practicalka qofku uu ku celceliyaa oo uu garanayaa. Very important way. Marka practicalkaas aad ayaan kula dardaarmayaa inaad soo sameysaan insha Allah. Hadii la waynu save garayna. Waxaan tegnaa file, kadib waxaan leenahay save as, fresh aan dooranayna, kadibna waxaan leenahay book one, kadibna saasaan ku save garayna insha Allah. Casharkeena casharka xiga marka halkaas ayaan kasii wadanaa, lakin waxaan ka codsanayaa inaad ardayda la wadaagtaan, daawataan YouTube-ka channelka ii share garaysaan. Intaas ayaa dhiirigelin ugu filan oo casharada aan iisoo duubaya. Haddaad aragtaan, 1 daqiiqa ayaa ka dhigan 12-kii habeenimo waqtigan aan duubayo casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.